Weligay kuma fakerin inaan qaadanayo diinta Islaamka markii aan yaraa.
I would never ever thought I would become a Muslim one day.
Markii aan la kulmo dhalinyarada Muslimiinta, waxay dhahayeen, "Tan diinteenna ayaa noo ogol, kan diinteenna ayay kasoo horjeedaa." Diinta Islaamka waxaan u arkayay mid sharciyadeedu aada iyo aad ay u adag yihiin. Sidaas la arrigeed, mar walba dhalinyarada Muslimiinta ah waxaan u arkayay kuwa caqabad igu ah oo ay dhahaya, "Waxaan diinteenna ayaa noo ogol, waxaan diinteenna ayaa noo diidan." Taasna waxay tusaysay inaan ahay qof ayaga gaarka ah oo banaanka ka jooga. Ayaguna waxaan u arkayay kuwa khaldan oo waldo khaldan ku taagan oo kala saarsaaraya cuntooyinka, wax la cabo, dharka iyo wixii la mid ah. Anigu waan ka fekerayay midaan, sababtoo ah waxay ahayd wax la yaab badan inaan arko dad kala saarsaaraya cuntooyinka iyo dharka iyo wixii la cabayaba. Tanu waxay ugu ahayd mid la yaab badan. Wiilkan dhalinyarada ah oo dhowaan qaatay diinta Islaamka ayaa videogan baahiyey oo uga hadlayo wadadii dheereyd ah usoo maray inuu islaamo. Sidoo kale waxa uu ku bixiyey xogo badan oo la xiriira sidii uu diinta Islaamka ku qaatay, sidii markii ugu horreysay ay kusoo gaartay, ciddii ka caawisay inuu qaato diinta Islaamka. Waxa uu videogan ku sheegay inuu kasoo jeedo qoys noloshoodu ay ahayd mid dhexdhexaad ah, islamarkaas aan ahayn dadka taajiriinta ah amaba dadka faqiiriinta ah, ee ay ahaayeen qoys nolol maalmeedkooda ku filan heli karaya. Sidaas la arkeeda noloshu waxay iska ahayd caadi ilaa laga soo gaarayay da-da 7. Waxa uu sheegay markii da-da 7 uu jiray inay kala tageen aabihiis iyo hooyadiis, midaana ay saameyn aada iyo aada u ballaaran oo xun ay ku yeelatay. Waxa uu sheegay in markii da-da 7 uu jiray ay kala tageen aabihiis iyo hooyadiis, uu raacay dhalinyaro aan Muslimiin ahayn oo isticmaala maandooriyaha noocu yahayba. Sidaas la-adligeed waxa uu sheegay inay wado khaldan saareen oo ay ka dugeen wadadii saxsanayd ee ahayd inuu ka fekero waxbarashadiisa, horumarkiisa iyo noloshiisa si uu u ambaqaado oo uu asxaabtiisa wax ula qaybsado. Laakiin waxa uu sheegay markii da-da 7 uu jiray inuu jid aada iyo aada u khaldan u raacay, uuna yeeshay asxaab kuwa ugu xunxun oo baray wax walba oo xun. Waxa uu sheegay markaas inuu waayey daryeelkii aabanimada, maadaama aabihiis hooyadii ay kala tageen, sidaas la arrigeedna ay saaxiibo xunxun u horseeday midaan. Waxa uu sheegay hooyadiis inay ku bixisay maal, maskax, muruq, wax allaale waxay awooday inay ku bixiso si ay caruurteedu horumar u gaaraan. Waxa uu sheegay inay la dhasheen gabar iyo wiil, islamarkaasna hooyadood ay haysatay oo aabahood wax waraa uusa ka hayn, uuna arki jiray maalmo gaar ah oo ay ka mid ahaayeen maalmaha, maad aragtay, weekendiga loo yaqaano ama maalmaha Axadda iyo Sabtida ah. Tanuna waxa uu sheegay inay aada iyo aad saameyn xun u yeelatay, waayo ma uu haysan aaba ka taxadaraya, aaba dabagelaya, meeshuu aadayo ee ka warhaya. Keliya uun wuxuu haystay hooyo. Balse waxa uu sheegay maadaama asxaabtan xunxun au lahaa, weligiis inuusan ku fakerin diinta Islaamka inuu qaadanayo oo uu qof muslima noqonayo. Taasna waxa uu sheegay inay ahayd mid ay niyadiisa ku qafileen dhalinyaradii xunxumeyd ee asxaabtiisa ahayd ee uu la socday, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka arkay baraha bulshada oo barabuganda ah ama been ah oo laga sheegayo diinta Islaamka, oo ay tahay inay tahay diin aada u xun, inay tahay diin aan wanaagsanayn, inay tahay diin aan dadka soo dhaweynayn, inay tahay diin dadka haysta ay xirxiran yihiin, ay qafilan yihiin, aysan cidna la hadlayn, ay yihiin, maad aragtay, dad uun masaajidka iyo guriga uun ka dhexeeya, laakiin nolol kale aan ka fikirayn. Balse ma u malaynayn, buu yidhi, inay tahay nolol dhammaystiran, nolol farxadeed, nolol, maad aragtay, dhan walba, cayn walba waxa weeyaan kaala jaanqaadaysa, cayn walba oo, maad aragtay, aad gees walba oo aad nolosha u dhaqaaqasidna ee diin ka hadashay oo kule waxaan baa xun, waxaan baa saxsan. Marnaba taas maan u malaynay, niyadiisana niyadeedina ma ay soo gelin, buu yidhi, sababtoo ah waxaan ka arkay, buu yidhi, asxaabtii iga horeysay, dadka iga waaweyn, waxa weeyaan waxaan baraha bulshada ka arkay, waxaasoo dhan waxay ii horseedeen, buu yidhi, inaan fikrad khaldan aan ka aamino diinta Islaamka. Sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu qof su-aal weydiiyey, taasoo ahayd, "Ma og tahay in asxaabtaadii intii ugu badnayd ay qaateen diinta Islaamka?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Haa, taas waa mid saxsan, waa su-aal wanaagsan."
Did you notice that almost all of your friends you have left are Muslim? Why is that? So I started thinking, and I was like, yeah, you're right.
Waqtigaas asxaabteeda Muslimiinta ma aysan cabi jirin waxyaabaha alkoholka ka samaysan ama maandooriyaha ka samaysan. Waxay ahaayeen asxaab aada iyo aada u wanaagsan oo jid wanaagsan haya, had iyo jeer faraxsan, had iyo jeer qanacsan, aysana jirin wax ka maqan, oo waxay ahaayeen dad had iyo jeer wejigooda ay ka muuqato farxad aada iyo aada u badan. Isla markaasna tani waxay gelin jirtay su-aalo badan maskaxdaydana aada iyo aad ayagu fakari jirtay, waayo waxaan isweydiin jiray dadkan saa u xirxiran ee aan waxa, maad aragtay, aadayn clubska, aadayn meelaha kale aadayn, aan nasanayn, had iyo jeer, maad aragtay, Ilaahooda ku xiran, had iyo jeer Ilaahooda caabudiya, sidee bay u faraxsanaan karaan dadka diiqada intaa leeg ama dee, maad aragtay, cidhiidhiga intaa leeg ku jiraa? Waxay maskaxdaydu isweydiin jirtay, buu yidhi.
Dadka sidaas madaragta u xirxiran ee sidaas had iyo jeer u mashquulsan, sibay farxad u dareemi karayaan? Midaas waxay ahayd biyo su-aal aad iyo aad maskaxdayda ugu soo laalaabatay. Jawaabtu waxay ahayd mid aad iyo aad u fudud. Waqtigaas asxaabtayda Muslimiinta waxay ahaayeen kuwa keliya ee aan cabin waxyaabaha alkoholka ka samaysan ama waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale ma aysan aadi jirin kalaabyada iyo meelaha muusigada lagu tumo, halka wiilasha iskoolka ila dhigtaa ay ka hadlayeen gabdhaha ay shukaansadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Asxaabtaydu waxa ay ka hadlayeen jaamacadda iyo micnaha nolosha. Muslimiinta ku dhegan diintooda waxay ahaayeen dadkii ugu adaabta badnaa ee aan noloshayda arko. Tani waxa ay dareensiinaysay dhiirigelin aada iyo aada u weyn oo ah inaan qaato diinta Islaamka. Qofku marka uu fakaro waxa uu isweydiinayaa: waa maxay micnaha nolosha? Markii aan qaatay diinta Islaamka, dadku waxay weydiinayeen: "Maxaad u tahay qof diimeed?" Annaga waxaan ugu jawaabayaa: laba sababood dartood ayaan diinta Islaamka u qaatay. Waa midda koowaada, diinta Islaamka waa inay leedahay sharciyo kala xadidaya waxa kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaanayn, oo nolosha dhan waxay ku salaysan tahay sharci ku hagaya oo wadada toosan kugu hagaya. Midda labaadna waxay ahayd: maxaa dhacaya maalinta aakhiro ama maalinta qiyaama ama nolosha kabacdiba maxaa dhacaya? Tanu waa su-aal mudan buu yiri in la isweydiiyo, sababtoo ah waan dhimananaa, waan ognahay.
Why I became religious, I always say two reasons. One, for the rules and the way of living in this worldly life. We call it dunya in Arabic. And two, the hereafter, called akhirah.
Marka wuxuu yidhi, maadaama cimriga bini aadamku uu 60 yahay, waa muhiim, waana qodob nolosha ka mid ah oo aas-aasi u ah buu yidhi in la isweydiiyo maxaa dhacaya nolosha ka bacdi. Marka wuxuu yidhi, tani waxay ahayd mid aada iyo aada iigu soo dhaweynaysay inaan qaato diinta Islaamka. Markii aan baaray diimaha dhanna, waxaa si saxa iga jawaabtay oo aan ku qancay oo si dhammaystiran iga qancisay biyo jawaabta ee su-aashan diinta Islaamka oo keliya. Waan waayay biyo diin kale oo iga qancisa su-aashan jawaabteeda, balse si waafiya ayaan uga helay biyo diinta Islaamka in 100% nolosha kabacdi waxaa dhacaya ay yihiin waxa ku qoran kitaabka Qur-aanka ah. Dhammaadka muuqaalka uga hadlayay safarkii dheeraa ee uu soo maray inuu qaato diinta Islaamka amaba uu noqdo qof Muslin ah, waxa uu geliyey hal su-aal, taasoo ahayd: maxaa dhacaya nolosha ka bacdi? Cabaar ayuu aamusanaa, kadibna waxa uu ku jawaabay: ima raacayaan maalinta aan dhinto maalkayga, ima raacayaan xaasaskayga iyo gabdhaha aan qabo, eheladaydu ima raacayaan, dadka aan jeclahay, cid i raacaysaa ma jirto, keliya waxa i raacaya camaladayda. Sidaas la arrigeed wuxuu yidhi, waa inaan wanaajiyaa xiriirka aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya, una noqdaa mid aad iyo aad u adag, si aan maalinta aakhira aan u noqdo kuwa jannada gelaya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad ila soo gaarteen dhammaadka muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, asxaabtiina aad la soo wadaagtaan. Muuqaalo badan oo aga hadlano dadka qaatay diinta Islaamka ayaynu ku baahin doonaa degalada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan ka codsanayaa inaad sii faafisaan muuqaalkaasi uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin.